Xabo oo mutuleel ah waxa keliya oo qaadi kara afar nin oo xoog badan. Ninkan ayaa aad u yaabay markii uu arkay. Markaas ayuu hal gacan ku qaaday hal mutuleel. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay asxaabtiisa. Waxay la yaabeen xoogga ninka, laakiin ninkii weli wuu wareersanaa. Waxaa dhacday in xoogga aadanaha uu hoos u dhacay 100 jeer. Keliya ninkan ayaysan saamayn. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo iska socday waddada ayuu arkay muuqaal yaab leh. Weel ubaxeed oo aad u culus oo keliya lagu qaadi karo wiish. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu caawiyo haweenayda CEO-da ah, laakiin haweenaydii ayaa ku qososhay iyadoo leh, "Wuxuu u muuqdaa mid aad u daciif ah." Ilbidhiqsigii xigay, ninkii wuxuu hoos u dhigay weelkii ubaxa. Qof kastaa wuu la yaabay falkiisa. Kadibna haweenaydii waxay ninkii u kaxaysatay gurigeeda. Waxay rabtay inay ka dhigato ilaaliye, laakiin ninkii wuxuu yidhi, "Aad ayaan uga jab yarahay inaa waardiye noqdo." Kadib wuxuu hal gacan ku qabtay weelkii ubaxa si uu taleefanka uga jawaabo. Haweenaydii waxay mar kale la yaabtay xooggiisa. Markii uu weelkii ubaxa saaray miiska, falkan ma ahayn oo keliya inuu guriga gariiriyo, laakiin sidoo kale wuxuu burburiyey miiskii. Haweenaydii gebi ahaanba way ka argagaxday xooggiisa. Waxay ku dhaaratay inay isaga yeelan doonto. Kadib waxay ninkii ku casuuntay maqaaxi si ay wax u wada cunaan. Ninkii wuxuu la yaabay markii uu arkay in koox ka mid ah shaqaalaha maqaayaddu ay wada qaadayaan saxan cunto ah. Saxanka wuu marnaa, 10 xabo oo bariis ah waxaan ka badnayn ayaa saarna. Wakhtigan haddii qof uu cuni karo 20 xabo oo bariis ah, waxaa loo tixgelin lahaa inuu yahay cunaa weyn. Laakiin ninkii wuxuu ka codsaday maamulaha inuu u keeno baaquli weyn oo bariis ah. Markii uu ku qaatay bariiskii, qof kasta ma rumaysan karin. Markii ninkii ku soo laabtay goobtii dhismaha kadib cuntadii, wuxuu la kulmay saaxiibtiis oo u keentay nin maalqabeen ah si ay isaga u kala tagaan. Inkastoo uu xanaaqay, balse ninka hodanka ah wuxuu ahaa feeryahan xirfad leh oo aad u xoog badan. Markaas ninkii wuxuu go'aansaday inuu dib u gurto, laakiin ninka hodanka ah ma uusan dayn. Wuxuu isku dayay inuu qaado bulukeeti 1 kiilo ah si uu ugu tuuro. Si kastaba ha ahaatee, ninka hodanka ahaa ma qaadi karin bulukeetiga. Wuxuu ku qasbanaaday inuu qaado dhagax yar oo uu si tartiib ah u qaaday. Asxaabtay ninka wejigoodu si weyn ayuu isu beddelay. Dhammaantood waxay la fajaceen ninka hodanka ah xooggiisa weyn. Ninkii aad ayuu u carooday, wuxuuna isla markiiba siiyey feer ninkii maalqabeenka ahaa. Maalqabeenkii wuxuu u duulay sidii shimbir oo kale. Isla markaas haweenaydii CEO-da ahayd ayaa soo martay. Markii ay aragtay xoogga ninka, isla markiiba way jilba jabsatay, ayadoo ka codsanaysa ninkii inay dhagax dhigato.